Maamulka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigay saldhig cusub oo yeelan doonto xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sida warbixintan warkan ku faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga saldhig cusub oo laga hirgelinaya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Al Cabdulla ayaa ka sheekeeyey sababaha keenay in la dhagax dhigo saldhiggan.
Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waa saldhiggii hadda koowaad, waa kan saldhiggii weyn ee saldhigga weyn ee degmada Beledweyne wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Kanna waa saldhigga bari, saldhigga galbeed ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa saldhigyo kale inaan furi doono sidan oo kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka shacabka ee degan deegaankana aad iyo aad u soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, bixiyey dhulkan aadka u quruxda badan leh, ugu talagalay inay maaragtay qayb ay ka qaataan muxuu ahaa dib u dhiska dowladnimada iyo nidaamka.
Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dhismaha saldhiggan.
Annaga ka maamul ahaan aadaan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu mahadcelinaynaa cidda mataqaanaa barnaamijkan waddana aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaynaa, mana iloobi doona hadduu Ilahay AMISOM booliis ma iloobi doona hadduu Ilahay.
Booliisku wuxuu saldhig u yahay ammaanka, booliisku wuxuu saldhig u yahay cadaaladda, booliisku wuxuu saldhig u yahay nabadda. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa saldhig labaad in laga furo degmada Beledweyne.
Dhismaha saldhiggan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM qaybtooda booliska, sida uu sheegay wasiirka amniga Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga saldhiggan cusub.
Waan u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toos uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba insha Allah. Waan u mahad celinaynaa walaalaha ka qayb qaatay inay maaragtay hawshaan noo fusho. Si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay juhdi iyo waqti geliyey inay arrintan ay hirgasho.